Ma soconaa?
Ma soconaa. Ku soco Faadma, maxaad noo wadaa caawa?
Inantaa Faadimo Fuaad waxay tiri muraad baa le ii duceeyo inuu Ilaahay ii aqbalo, ii sahlo muraadkayga. Muraadkaaga san oon macsi lahayn Ilaahay ha ku siiyo walaalo. Faatixada u maray inantaa aamiin u dhahaa in Ilaahay muraadkeeda iyo waxay niyadda ku hayso uu siiyo.
Nayla soniga u duceeyey.
Albaabada ka xidhan
Nayla soniga ku daray ducada. Nayla from UK lagugu dhufay. Eg Xaliimo, eg Xaliimo, meesha waxay ku joogtaa ruufyaanimay bilowday. Nayle maxaa ugu ducan weliga kulaha? Xaliimo Maxamed lagugu dhufay. Nayla soniga u duceeyey. Maca ducadii bay rabtaa inay Xaliimo weliga magaca Xaliimo wax soo diray ma aragteen? Xaliimaha laiga qabto. Xaliimo hooyo islaamiya horaa loo bixin jiray. Ku dhufaco Faadima, inoo bilow.
Xaliimada, Xaliimada, Xaliimada.
Waa la kaftamay, waa ogtahay.
Xaliimada, Xaliimada.
Waa ogtahay.
Dhammaantiin gaas intiina wax soo dirto iyo intaan wax soo dirin, qof kastaba albaabka ka xidhan Ilaahay ha u furo. Qofkii culays saarayna Ilaahay culayskaa ka qaado.
Faaduma xanjeyntii soo darsatay.
Waayo Si toosa.
Faatimo Karma xitaa waan ku daray. Faaduma intii xanjo soo darsatay rabtaa inaan ku daro ducada, mataana ugu duceey. Waa kuu duceey laakiin okay, inoo bilow Faaduma.
Cabdiqaadir oo kabii baan xidhay ee si toosa. Waxaan deganay wadankii haddaa xataa deganaan lahayd dheh sidaadi. Waxaan deganay wadankii. Waxaan la noolaa hooyada iyo aabahay. Aabahay wuxuu ahaa oday maasha Allah, waxa weye Ilaahay wax siiyey oo magaalada magac kule oo hanti kule oo shiikha oo magaalada laga ixtiraamo, respecti magaalada laga siiyo.
Maasha Allah, haye.
Hooyaday waxay ahayd hooyo wanaagsan oo macaan oo aada u wanaagsan. Waxaan ahaa curadii faamilkeyga.
Maasha Allah, haye.
Cabdiqaadir, waxaan kusoo koray nolol qurux badan. Waxaan kusoo koray aabana kuulkuuliyo, wax kastaan u baahano agteeda soo dhiga. Waxaan kusoo kornay hooyo noo naxariisata, raxiimad noo ah, kalimad noo ah, noo wanaagsan. Wax kasta oo hooyo ilmaheeda ay u qabato noo qabata. Magaaladii markaa aan deganayn ayaa waxa ka dhacay dagaal baa ka dhacay. Magaaladii baan ka qaxnay, magaalo u dhow baan tagnay. Iskuul baan markaa dhigan jiray, iskuul baan dhiganayay markaa intaanan qaxinoo de waxbarashadaan dhiganayo. Waxaan jiray 14 sano. Markii dagaal ku dhacay, dagaalkii markuu dhaceen magaaladii ka qaxnay, magaalo u dhow aan degnay baa waxaa dhacday iskuulkii caruurtii magaaladii aan u qaxnay baa caruurtii iskuulkii ka bilaabeen oo iskuuladii laga geeyey. Anigu markaa iskuulkii waan diido, waxay galay buufis dhoof ah. Hooyadii waxaan ku dhahay, hooyo, anigu ma doonayo iskuul inaan sii dhigto, waxbarashana ma doonayo, wadanka inaan sii joogana ma doonayo, waxaan rabaa aniga inaad iloofisaan. Fareen baanu ahayn, dad wada sheekaystaanu ahayn, dad isdhexgalaanu ahayn. Markaas waxaan ku idhi, waxay igu tiri, hooyo iska daa, hooyo ha iga tegin, hooyo nala joog, hooyo iminkuunbaad inantaydii noqotay, iminkuunbaad ila ekaatay, iminkuunbaan kabihii la kala baxnay, iminkuunbaad de wehel dhaba ii noqotay, xagaad iiga tegi? Waxaan ku idhi, may hooyo inaan tagaan rabaa. Cabdiqaadir oo aabahay bay u sheegtay, waxay ku tiri inantii maskaxdeeda dhoofaa galay, intay cidla isdhigi lahayd oo meel kale mari lahayd, inanta waa inaan wax u iibino oo wax u dhaqdhaqaajino oo aynu kaxayno. Aaba maad iska daysid, aabo maad iska joogtid oo adigu istijiid beer. Kadib waa lay diray, Nairobi baa lay diray. Waxaa lay diray guri oday adeerkay isaguna hantiilaaho halkaa degan oo guri weyn kule baa gurigiisi laygu hagaajiyey. Gurigii adeeraan tegey. Gurigii adeera haddaan joogo oo la rabo halkaa in line iyo process iyo waxa iga bilaabo ayaa hooyaday islaanay saaxiib ahaayeen oo joogtay markaa Nairobi joogtay oo ay saaxiib isku dheer ahaayeen bay hooyo maalin ismaqleen. Waxay ku tiri, gabadhii baa Nairobi joogtay, adaa meesha jooga, inantana ogow oo korkaa ka ogow, line iyo process iyo waxna usoo raad. Islaantii waxay tiri gabadha halay soo diro. Islaanta markaa suuqay alaab ku iibisaayo, waa baayac mushtaro, suuqa ha igu timaado. Suuqii haddaan tegay oon islaantii raadinayo meesha ay wax ku iibiso ayaa waxaa taagnaa markaa moolka meeshaan ka gelay, waxaa taagnaa inan Soomaaliyeed baa taagnaa. Marka anigu maan eegin because tamaandho aadana maan sii noqon, sheeko iyo shukaansiya waxaasna weli maan bilaabin.
Marka inantu tamaandho aada noqotabay inanka eegtaa ma qurux badan yahay mise uu foolxun yaho, ma labisan yahay mise uu hagaagsan yaho. Aniga markaa waxaas iguma jirto.
Haye.
Inankii baan waxaan weydiiyey, ma taqaannaa maamo magacay magaca la yidhaahdo halkan? Kusuu yidhi haa, albaabkan halkan ka galo, halkan gal.
Haye.
Markaasaan ku dhahay, markaasuu yidhi maxay kuu tahay? Markaasaan ku dhahay habareertay. Markaasuu yidhi haa, uu arkay jaa inay magaalada ku cusubahay. Inan yaroo dee nimca ku soo kortay oo barwaaqo ku soo kortay oo aada u qurux badan oo Ilaahay qurux siiyeyna waan ahaa. Kushkushoo catuutiyo dee gacantii hooyadeed iyo aabaheed markaa ka soo baxday.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi okay, wa taase halkan albaabkan ka galo, halkan aan kugu sugayaa, markaad ka soo dhammaato isoo mar.
Haye.
Haye baan kuuri, waan iska dhaafay. Islaantii baan u tegey. Islaantii markaan u tegey xoogaa soo sheekaysanay. Waxaan is iri Thomas muxuu kuu lahaa soo mar, waayo muxuu ka waday soo mar, muxuu ka lahaa, saad u sii mari, maba taqaanida, kumaba yaqaanee. Albaabkii albaabaan ahayn baan ka baxay.
Haye.
Miyuu ilaashanayay? Xaguu ka soo wareegay? Albaabkii kaluu taagan yahay. Haa heblayo, ha walaalo ii waran. Markaa magacayga xitaa ma garanayo. Ha walaalo ii waran, maka soo dhamaatay? Ma ku dhaweeya gurigii, ma ku geeya? War may gurina haygeen, maxaa dhaweyn ka soo dhamaadaya. Magacaaga ii sheeg. Magacayga maxaad ka rabtaa? Maya de walaal, magacaaga ii sheeg, lambaran kaala soo xidhiidha ii sheeg, ila hadal, yar istaag, in yar uun kelmadun xitaa idhe. Inankii hadduu i daba socdo baqayo qajalayo leeyahay adeerada adeerkaa armuu ku arkaa, wiilashii adeerada adeerkaa dhaleen armay ku arkaan, arma balaayo dhacdaa, maxaa ku daba dhigay kan? Markuu iga hari waayey baa waxaan u sheegay magacaygii, waxaan siiyey Skype-kii, maan siin lambarkaygi, Skype-kii baan siiyey, khad Skype laga wada xiriiri jiray.
Haye. Haye.
Skype-kii baan siiyey. Cabdiqaadir oo guriga markaan tegey Skype-kii buu igala soo hadlay, qoraallo iisoo qoray, qoraaladii baan dir, magaciisii buu iisoo sheegay. Inankii uu ila soo hadlay, haddana uu ila soo hadlay, haddana uu ila soo hadlay. Inankii hadduu dhowr jeer ila soo hadlay, lambarkaaga isi, maalin kasta wuxuu ku dhaha walaa lambarkaaga isi, walaa lambarka isi, aan kula soo hadlo, walaa lambarka isi. Inankii markaan xoogaa dhowr qoraal isdhaafsanay, dhowr adigu wiig aanu Skype-ka ka wada sheekeysanaynay, lambarkii baan siiyey.
Haye, Skype-ka yaa isticmaali jiray? Laakiin Skype-ka inta badan dee waa video lagu wada hadli jiray. Ku soco Skype.
Cabdilqaadirow, waxaan siiyey lambarkii baan siiyey, lambarkiibuu iga soo wacay. Inankii xidhiidh baana dhex maray.
Haye.
Inankii xidhiidh baana dhex maray. Inanku inan aada u wanaagsan, hadiyad buu iisoo dirayo, hadiyadaha giftiguu iisoo dirayo. Inankii uu iskay siiyey.
Haye.
Inankii hadduu iskay siiyo, iska kii dhaadhiciyey, xoog iskaga kii dhaadhiciyoon inankii aada isugu wanaagsannahay, isla jaan qaadnay, laakiin taleefonkaasun aanu ka wada hadalno oo aanan is ararkin oo aanan bixbixin, ayaa waxaa laga soo helay baasaboor shabaha. Baasaboorka shabaha baa la iibiyey. Inan markaa mukhalasabaa isoo kaxaynayay. Waan u sheegay, waxaan ku uri waan baxayaa, anigu waan tegayaa, halkaasaan aadaya, insha Allah markaan baxo waan kula soo hadli doonaa, xiriirkeena ma jari doono. Ayuu igu yiri.
Haye. Haye.
Inankii wuu isoo kaxeeyey, inan buu iyana waday. Dubay baan transit ku ahayn, 2 cashaan Dubay joognay, waan ka soo baxnay. Baasaboor markaa waxaan wataa Swedisha. Spain baan nimi. Spain markaan ka baxaynay airportka Spain ayaa inantii line bay taagnayd gabadhu, aniguna line kalaa taagnaa, wiilkiina wadayna line saddexaad buu taagnaa. Gabadhii baa gashay, baasaboorkeeda saa loo eegay, halkaasaa la istaajiyey.
Haye. Guys, dad badan baa like-ta ilaaba la leeyahay.
Anigii baa soo gaaray, baasaboorkaygii baa saa lay eegay anigii.
Like-ta dad badan baa ilaaba la leeyahay, guys, please saara. Haye.
Haa, hal mar lay garay. Calaykum asalaam, soo dhawaada. Inantii halkaasaa la istaajiyey, baasaboorta dhalashaabuu watay oo wiilkii uu gudbay.
Haye.
Labadayadii meeshii baana lakula hadhay. Waana la waraystay, xagaad ka timaadeen, xagaad ka keenteen baasaboorka, baasaboorradan idinkuma lihidin, dad kalaa iskale. Anigu markaa intaan joogay Nairobi luqadan aada u bartayoo luqadii baan ku hadlayaayo, iyagoo dhan waa dee luqadii baan kula hadlayaayo, waa la doodaya. Aniga waa baasaboorkaygii, maxaad iga rabtaan? Safaaradda waddankaasaa rabaa inaad idin wacaad doonaysaan. Xoogaa waan la murmay. Waxaa laga keenay niman indhaha ku takhasusay.
Haye.
Markiiba saasaa lay eegay, waxaa lagu yiri, "No, baasaboorkan adigu ma lihid, laba soo kala gal."
Haye, Maryan Run, welcome back.
Dubay baad ka timi, inaan Dubay kugu celino iyo inaad iska dhiibto halkan ood isdhiibto.
Haye.
Markii la yiri waa lagu celinaya ee laga keenay qof lagu yiri halkan waa Yurub, magangelyo inaad weydiisato halkanba iyo in lagu celiyo, labadaas oo kala gal baan idhi. Magangelyo aan weydiisanaya, baasaboorka xagaad ka keentay? Gabadh baa iga iibsatay, wakaasoo wakaasoo. Aniga inantii waana la xiday, waxaana laku xiday meel yaroo airportka dhexdiisa ah, ee qol yaroo. Markaa waxaana la geeyay afar maqsina, suuligii, madbixii, wax kasta ku dhex yaalo, adeegii talaakadana loo soo guray ayaa nala ku xidhay.
Haye.
Guriga afar sariirood baa yaala. Aniga iyo inanta waan baqaynaa, inantuna waa Soomaaliyeed. Aniga inanta waan cabsanaynaa, aad baan u baqaynaa. Wax islaantalo maxaa dhici doona? Ma laydin iibsanayaa miyaa? Ma tacadi baa laydiin geysanayaa? Dee markaas mardhoofna waan nahayo, waan ku cusubnahay meesho, aad baan u cabsanaynaa.
Haye.
Cabdiqaadiroo, hal sariir baan wada seexanay. Ee cuntada marka naloo keenayo hal sariir baan wada jiifnaa aniga inantii, labadayda waan baqaynaa. Saraawiisheedii jeemiska ahaa baan ku jiifnaa, waan is ilaalinaynaa, taxadir badan baan ku jirnaa. Dadkani waxay moodayaan labadeedan gabdhoodii inaanu gabdhihii nooca kale ahaanahay, because laba gabdhoodoo hal sariir ku wada jiifa waxay naga qaateen sawir khaldan.
Yaa.
Guriga sariiro badan baa yaala, annaguna cabsi aan cabsanayno, isweheshi aan isweheshanayno, arma layna qashaa, arma tacadi laynoo geystaa, arma balaayayna ku dhacdaa. Hal sariir baan wada jiifnaa, hoostaan iskaga jirna.
Adkaata wallah. Haye. Haye.
Waxay noo qaateen inaanu nahay eshi eshi inaan nahay bay moodeen.
Haye.
Deena saasay noo eegaano, oday yaro sakuuradaba saa noo eego, kolbowna soo ag istaagay. Cuntada markaan cunayno miiska markaan saa usoo fadhiisano, cuntada naloo keeno, cuntadooda waan ka husuusayna, waxaan isleenahay bahalkii afka dheeraabaa ku jira. Markaasuu intuu saa garabka iga taabtay igu dhahaa, "Cun cuntada, cun, cun cuntada." Marka odaygan Spanish buu ku hadlayaa, ana Ingiriis baan ku hadlaya, isma fahmayno. Laakiin dee shanfaroodla isma fahmayo. Waan arkaa inuu leeyahay cuntadan cun. Waan aragnaa say noo eegayaan, waan aragnaa inay si kale noo eegayaan, waan aragnaa inay xaaladda iyado anaguna iyagaan ka baqayna. Waxaan isleenahay, hooyo, maxay idinka eegayaan? Mutacadi bay rabaan inay idiin geystaan. Tiraa surwaalka jeemiska ha iska saarin, xidho, geejiso. Anaguna difaac baan ku jirna, meelaan ognahaan qafilo iyo furayaal ku xidhayna.
Haye, han garaad waxaa soo qortay reer Suudan noo macneeya mayna caysa ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, waxaan ku jirnay dhowr cashaan ku jirnay. Odaygii baan lacag markaa 3000 oo watay, oo 1000 baan soo jarjaro, lacag yar kasoo dhigo, $5, $20, $50 kasoo dhigtay. $50 baan u dhiibto, iisoo bedel lacagtii wadanka iga soo dhig baan kula, lacagtii wadanku iga soo dhigayo. Meel yaro meeshaan ku xidhnayn horteedaas ahoo isla airportkii ama intaan qalaalax ku ridan xaafadeydii lahadnaan kula, halkaasaan ku xidhanahay, waana nabad qabnaa, taa ula socdo.
Haye.
Cabdiqaadir oo wadankii ayaanu farihii dhiganay, wadankii baa nala kaxeeyey, meel baa nala geeyey kaamguriya. Kaamgurigii haddii nala geeyey, aniga inantii oon halkii sharcigii ku qaadanay. Sharciga markaad qaadato wadanka cayr laguma siinayo, gurina laguma siinayo, waa inaad shaqaysato, adigu isdaberto.
Haye.
Inankii markaa waan la hadlaa, inankii waan la hadlaa oo sidii baan ula hadlaa oo sikin kasta waan la hadlaa, daqiiqad kasta waan la hadlaa, jacayl baan taa u da'aya.
Haye, waa da'aysaa markaa.
Waan da'aya.
Haye.
Anigoo inankii la sheekaysto jacayl saa u da'ayaba, waxaan wadanka ku bartay inan kaloo Soomaaliya. De markaa iminka shukaansigii bartay oo iminka inankaas ay ilbixiyey oo iminka waxa weeya qofka hadalka xoogaa waan kula yar dhiirinayaayo. Wadankiiba waxaan ku bartay inan kaloo aada u qurux badan oo Cawi la dhaho.
Oo cawilkaaga ba dhacayso, kii jacaylkii kaa daayay aawe?
1000 bay la sheekaysataa, 1000 kowna way ka raacdaa kunkii wey. Maxaa kugu dhacay, Rooya?
Oo hadda xaajiyadeedu mid kale la sheekaysataa miya? Oo hablow laydima aamin kara miya?
1000 baa lala sheekaystaa.
Caawa su-aal daacadeeda weydiinaya.
Mayda dacalku.
May wallahi, su-aal daacadeeda weydiinaya. Ilaahay baa idinku dhaariyey, misaad la sheekaysataan soo qora, ama intii idinku badnayd la sheekaysan jirteen soo qora. Hablaha niyow maxay talow ragga isugu wadaan? Ku soco. Hee.
Ma intii lala sheekaysan jiray mise inta hal mar la isku wado? Kala saar su-aasha.
Inta hal mar la isku wadan sheegaya, ku soco Cawilow.
Cawil awila mari.
Hal mar inta la isku wado, anaa waxaan garanayaa hal mar afar isku waday. Ku soco.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Waay, waxa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, oo iska soo qoro, runta iska sheega hadl.
Hee.
Waxaa dhacday inan baan isbaranay Cawi la yiraahdo. Inankii walaalnimaan isku baranay. Inankii haddaan walaaltinimo isku baranay, inan isaguna iska qurux badan, maasha Allah buu ahaa. Inan wadanka mar hore dee yimi oo isagu markaa Spain aan joogay, laakiin wadamada kale Yurubta degan buu ahaayo. Inankii isbaranay, inankii haddaan isbaranay, inankii aada isku dhex galnay, walaalnimo markii hore isku baranay. Wuxuu igu yiri, anigu sheekada walaalnimo inaan dhaafiyaan doonaya, xidhiidh ma leedahay? Haa, waan u sheegay. Waxaan ku ihi xidhiidh baan leeyahay, inan baa xidhiidh la leeyahay, wuxuu joogaa Nairobi waka.
Hee. Ya. Waxay ummad maxaa tiri?
Oo wuxuu igu yiri tartankaan gelayaa buu igu yiri.
Codkaaga tegey. Ya.
Tartankaan gelayaa buu igu yiri, waa caadi.
Tartan maxay ah?
Wuxuu igu yiri xidhiidh ma leedahay? Haa baan ku uri, inan baan xidhiidh la leeyahay, wadankii jooga, halkaa jooga. Wuxuu igu yiri waa caadi, anigu waan ku jeclaaday, tartankaan gelaya. Maa tartamaysaa?
Hee.
Haa, waan tartamaya. Okay, waay. Maxaan ku daysaa qofku yiri waan tartamaya.
Hee.
Inankii Cawil halkii baan kula sheekaystaa, inankii kale wadankii joogana waa la sheekaystaa. Inankani meherado waaweyn buu ka shaqeeyaayo, qaar sheerar ku leeyahayo. Cabdiqaadir oo hadyaduhu igama kala qalalaan, cadarada, kareemada, duruucda, maryaha, haafafka, maryihii soo baxaba wuxuu iisoo diraa hadiyad. Gurigayga iyo giftiyada uu soo diray, waa inankii Africa joogo, gurigayga iyo giftiyada uu soo diray, giftiyada uu soo diraa ka badan.
Kii Norway, kii Kenya jooga magacii markaa kaasna?
Haa.
Magacii?
Faysal.
Faysal, hee.
Faysal wuxuu soo diraa waxaan giftiya. Markaasaa hablo magaalada joogo laba ahaayo markaa aan bartay, hadday aroos tegayaan iyo hadday xaflad tegayaan iyo gurigayga kasii labistaan, cadarka gurigaygay usoo doontaan, maryaha aan la xidhana cusub gurigaygay usoo doontaan, kareemada gurigaygay usoo doontaan. Anigu waxaan ahay tuumbo, waxaan iska shaqeeyaa, maasha Allah.
Hee.
Cawilna halkan aan ka wadaayo, Cawilna waa la sheekaysanaya, Faysalna waa la sheekaystaa.
Hee.
Cabdilqaadirow, Cawil waxaa ku dhacay jacayl dhaba. Naftaydu nafay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa. Anigu Faysal baan jeclahay, anigana Cawil baa jecel, naftuu ii dhigaya.
Hee.
La kala tartama habla haddaba, Cawil iyo Faysal yaa guuleysan doona? Tiim Cawil iyo tiim Faysal u kala
Anigu Faysal baan taageersanay. Ku soco, team Faysal ismuujiya. Ku soco, Muniira hay dhaarin lagugu dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadir waa tiim Faysal, okay. Waxaa dhacday inankii haddaan halkii aan wada sidii u sheekaysanayno, kii kalena sidii u sheekaysanayno, sharcigiibaa iisoo dhacay. Sharcigii markuu iisoo dhacay, inantii way ila joogtaayo, inantii sidii baan u wada joognaayo, hal meel baan wada joognaa. Hal mar baa inantii sharcigii noo soo wada dhacay. Sharcigii hadduu noo soo wada dhacay, Cabdiqaadir, waxa la yidhi istibira, luqadii wadankana waad barateen, sharcigiina waad haysataan, dadka wadankaas degan ayaad la mid tihiin oo la xaqtihiin oo la xuquuqtihiin, shaqana raadsada, gurina raadsada.
Hee.
Shaqadii degdeg kuma imanayso. Waayahay baan ku uriyo, waxaan la hadlay Faysal baan la hadlay. Waxaan ku uri waa la iga saarayaa kaamkii, gurina ma haysto, shaqana ma haysto, waxaan wax ku karaystana ma haysto.
Hee.
$3,000 buu iisoo diray.
Faysal.
$3,000 oo Africa laga soo diray oo Yurub soo gashay.
Hee.
Cabdulqaadirow, Axmed waxaan la hadlay isagana, waxaan la hadlay Cawil. Cawil baan la hadlay. Cawilna wuxuu iisoo diray 2,000.
Haguu jooga Cawil?
Yurub.
Isagoo Yurub joogo.
Cawil waa kii Yurub ila joogay.
Cawil isagoo Yurub joogo 2,000 soo diray, Faysalna isagoo Afrika joogu saddex soo diray. Allahu akbar. Ku soco. Hee.
$5,000 baa isugu kay timi.
Hee.
Waan orday, gurigii baan soo kiraystay, laba qol baan soo kiraystay. Inantii way ila degtay. Inantan walaal baan ka dhigtaa, inantan iyada wehel bay ii tahay, waa boorsadayda, igama hadho, waa inantii airportkana kasoo wada qabtaye.
Gurigii baan soo kiraystay, gurigii baan soo gogladay, depositigii baan iska dhigay, gurigii waan gogladay, gurigii baan sharaxday. Cabdiqaadir oo haddaan gurigii sharaxday, wuxuu shaqaan markaa raadinaya, inantuna shaqay raadinaysaa, labadeeduba shaqaan raadina, subax kasta waan kalahnaa, shaqaan raadinaa, xafiisyadaan tagnaa. Guriga wixii lagu cuni lahaa baa la iska rabaa. Faysal bil kasta wuxuu iisoo diraa 500, Cawilna wuxuu iisoo diraa 500. Kunkaasaa isugu kaaya timaada. Mararka qaar 1200, mararka qaar 1100 adigu, laakiin waxa joogta ee aan bil kasta ku xisaabtamo waa 1000, shan iyo shan.
Oo labada nin la sheekaysta qaadid?
Ha, midba shan buu iisoo diraa, waayo dama shaqa ma haysto, cayr lama bixinayo, waa inaan anigu shaqo raadsadoon shaqaysto. Marka maadaamaan anigu shaqaysanayo, shaqo raadsanayo, guri aan kiraystay, gurigii kiradii iga bixiyeen, sooma rabo gurigii waxaan ku dhex cuno iyo kiradii aan guriga iskaga bixin lahaa. Inana way ila joogtaa. Markaa Faysalna shan buu iisoo diraa, Cawilna shan buu iisoo diraa.
Bal adkaata, haye.
Waxa intaa waxa ii dheer shanta Faysal, waxa ii dheer giftigii sidii buu socda, cadaradii, sadadkii, maryihii kale sidii bay iyanoo socotaa.
Haye, labada markaa keebaa jecesha adigu?
Anigu waxaan jeclahay ka Afrika jooga. Anigu Faysal baan bash ku ahay, Cawilna isagaa bashigu ah.
Haye.
Cabdilqaadirow, haddii labadii aan sidii u wado oo aan sidii ula sheekaysto, waxa dhacday inantii waxay soo heshay, inantani ciil wuxuu ka hayaa gabadha tan labada nin la sheekaysatay, labadaba lacagta ka qaaday, xaggana uga timaado, xaggana uga timaado. Gabadha aniga ila nooshahay, kira kama qaado, aniga ila cuntaa, cunto kama qaado, shoobinka laysoo diro kala bar baan ka siiyaa, aniga walaal bay ii tahay iyadu, laakiin anigay maqasigu wadaa.
Haye, hal gabadh oo soo qorisa "Sorry Faarax", ma arkayo.
Cabdiqaadir
Hal gabadh oo soo qorisa "Walaal, sorry Faarax". Subxaan Allah, adduunku waa saas. Cadaalad haddaad idinku shaqeynaya, cadaalad ka shaqeynaya. Ku soco, caawa waxa noo yaala meyd badan. Ku soco.
Maxaa la xanaaqsan tahay?
Ku soco adiga, ku soco, ku soco.
Ma shanta boqol iyo shanta boqol?
Adiga ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday, ha soo qorina, sorry, seed usoo qabtaan. Waxaa dhacday halkaa markay marayso oo aan labadii lacagtii ka qaadayo, inantiina halkan ila cunayso, inantii un way xanaaqsan tahay, inantani hoostaasun bay ka guuxaysaa. Inantan ma aqaano waxaan ku sameeyey, waxba kumaan sameey. Inantii maanta dambe shaqay heshay. Shaqo markay heshay, meel yarba shaqo kasoo heshay, shaqadii 1000 euro ah. Inantii anigoon ogeyn bay guri soo kireysatay. Anigoo markaa hablo intaan u tegay habeenkaa, hablihii lasoo seexday, subaxii guriga imi, inantii ma joogto. Casarkii hore waxay jirto, inantii casarkii waaye. "Naa walaal, maxaa kugu dhacay?" "Oh sorry walaal, oo taleefonkii waan guuray, oo anigu inaan kuu sheegaan show kumaan sheegin, waan guuray, guri baan soo kiraystay, waan kaa guuray waay." Gurigaygii haddaan sidii u joogo, inamadii sanad ay ibiilayaan, sanadna aan shaqo raadinayo, ayaan maanta dambe waxaan helay shaqo. Hotel baan shaqo ka helay, 3000 oo eero bishii ah. Inamadii waan hadla, waxaan ku walaa waad mahadsantihiin intaad waxa weeyaan jiilaalkii iga soo saarteen, iminka roobkii anigu ii daay, waan shaqaystaa, 3000 oo eeraan ku shaqaystaa, thank you, adna thank you. Waay, inamadii waad mahadsantihiin markaan ku uri, sidii baan labadiiba isugu wadaayo, labadiiba ula sheekaystaa. Cawil ma oga inaan Cawil uu ogyahay inaan Faysal la sheekaysto, laakiin Faysalka Africa jooga Cawilkan Yurub jooga ma oga. Cawilkan Yurub jooga waa masayrkiiyo socda, waa aabaha masayrka. Hablaha Soomaaliyeed haddaan aroos u raaco, wuxuu leeyahay: "Maxaad aroos ku waaday? Xagaad aaday? Xagaad ka timi? Yaad la hadashay? Yaad arooska kusoo baratay? Halkeed istaagtay?" Cawil waa masayr soconaya. Aniguna waxaan ahay gabadh aada u masayr kulul. Marka anigoo masayr kulul iyo nin hinaaso badan ma heshiinayno. "Xagee tagtay? Xagee daaday? Arooska maxaad ka doontay? Hablaha maxaad u raacday? Habluhu miyay ku barayeen? Halkeed istaagtay?" Unbuu Cawil bilaabay. Cabdiqaadir, waxaan ku iri, Cawil waxaan ku iri: "Niyo anigaa hinaaso soconaya, adiguna maseyrkiiyo qofa baa tahay, ma heshiinayno, sheekadaba walaalnimo u bedel."
Cawil sheekadiisii haddaanu kala xanaaqnay oo aan walaalnimo u bedelay, Cawil wuxuu sameeyey jirkiisa wuxuu kusoo qoraa, wuxuu ku qoraa magacayga. Mindi intuu soo qaato habeenku markuu laba kala gonya soo kaco ayuu wuxuu
Faadma, caawa codkaaga ogo'aya. Balaya cod kugu Faadmo, codkaaga ogo'aya.
soo duuba isagoo.
Inta khadka iska hagaaji horta. Khadka iska hagaaji khadka.